KNN.
Waa maalin Sabti ah, taariikhdan waa 18-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waa maalinta 169aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 196 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii qarax ismiidaamin ahaa ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xukuumaddii xilligaasi shaqeynayay. Dadka qaraxaasi maalintaas ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa, Allaha u wada naxariistee, wasiirkii amniga qaranka Cumar Xaashi Aadan, safiirkii Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdikariim Faarax Laqanyo iyo dad kaloo badan. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay maamulista hawada dalka oo tan iyo burburkii laga maamulayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maanta oo kalena sanadkii 2019-kii waxaa magaalada Addis Ababa ee isbitaal ku yaala ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee suugaantooda la jecel yahay. Maanta oo kalena sanadkii 1812-dii dagaal u dhexeeyey Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa bilowday. Maanta oo kale sanadkii 1924-kii ciidamo ka tirsanaa xisbigii fajiistaha ee Talyaaniga ayaa qabsaday magaalada Roma. Maanta oo kale sanadkii 1926-kii dowladii xilligaas ee Spain ayaa ku hanjabtay inay iskaga baxayso Ururka Dowladaha Midoobay ee hadda Qaramada Midoobay loo yaqaan haddii Jarmalka lagu soo daro. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii ciidamadii Jarmalka ee qabsaday dalka Faransiiska ayaa gubay inta badan magaalada caasimadda ah ee Baariis. Sidoo kale isla maalintaasi ciidamadii Sofiyeetka ayaa qabsaday dalalka Lithuania, Latvia iyo Estonia. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii dowladihii xilligaas ee dalalka Turkiga iyo Jarmalka ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed ee ugu horeeyey. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1953-dii Jamhuuriyadda Masar ayaa lagu dhawaaqay inay tahay dal gooni u taagan, waxaana madaxweynihii ugu horeeyay ka noqday Jenaraal Naqiib. Guud ahaana waa naga intaa xubintii maanta oo kale.